Dukaanka kana dhaafin nacladaha ku dhacday.
Cod caadiya, cod caadiya daar naga daayo.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Waryaa, halka yar istaaji, halka yar istaaji.
Hataa meel kasta way ka garaaceen.
War bal halka yar istaaji, halka yar istaaji.
Jirkiisa oo dhan wada Madow weeyaan.
In adeerow, in adeerow, halka yar istaaji. Bulshada Soomaaliyeeday, Ilaah baan idinku dhaarshay, ma jiray qof ku fikiraya xumaanta intaa leeg? Baad arkaysaa nin raga oo nin raga intuu kaamera la dul istaagay uu meel fadhiisiyuu ka xoog weyn yahay inuu ku yidhaahdo, "Caddee meeqa qofaa ku dab saartay oo ku cuntay?" Bahdilka intaa leeg, dhaqanka Islaamka iyo kan Soomaaliga sawbar madoowa ku taalla maaha. Soo wax in laga geylamo waajib ay tahay soo maaha?
War waxaan in la laayo weeye inta la soo cawaaniinta.
Bal dulmiga intaa leeg, dulmiga intaa leeg, ma wax loo dul qaadan karo oo laga aamusi karaa? War waxaas ma wax qabiil ma wax qabiil lagu difaaci karaa?
Ma magacooga may sheegeen horta, magacooga may sheegeen.
Ragga noocaa sameeyey, waxaa sameeyey, waxaas wax qabiil lagu difaaci kara ma yihiin?
Maya, horta fiiri.
War xumaanta noocana haddaan laga hortegin oon laga dagaalamin, sowma gumoobayno? Dad islaamaynu nahay.
Horta nin Nimcaano, mid baa jirta.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Horta dee fiiri, hadda dad waaweyn oo meesha saaran media joogaan u nahay, waxyaalaha noocanna way soo laalaabteen oo waxyaalaha hadda Soomaalida normal bay ka dhiganayaan. Ninkan dhallinyarada isagoo la og yahay inay wax ka khaldan yihiin oo bidixle uu yahay buu dukaan qasqasa ku dhex lahaa magaalada Islii, xaafadda Islii ee Soomaalida. Soomaaliduna kareemay ka gadan jirtay. Fiidiyowga dambe aan ku soo diray waa Xabse, gabadha liya Xabse Queen oo dukaankiisa joogta, wala ninkanaa qasqas igu haysta. Soomaalidu already way ogeyd ninkaana jareerta iyo sawaaxiliga iyo gacantay qabsan jireenoo way kaxaysan jireen, waana la ogaa. Sidaasoo ay tahay way daawan jireen meesha inuu joogo. Heer maanta waxaa la maaray.
Laakiin saaxiib, muuqaalka ninka waa la qasbayaa, ogow. Muuqaalka waa qasab, waa la fuulayaa. Waa kufsi.
Asagu inuu Asagu fiir, waxaan already wuu ku jiray, laakiin nimanka ee tiimkaazow ee kaxeeyey ee qaawiyey inay u caqli celiyaan, inay u caqli celiyaan bay ahayd.
Kufsiga inta leeg.
Inay qaawiyaan ninka intay u caqli celin lahaayeen, khamri intay ka dhargeen ba ayagii waseen. Ninka waxay u kaxaysteen inay soo bugubugeeyaan oo ay dhahaan waxaan ka bax aad ku jirtid. Ayagiiba intay dhalooyin ku agcabeen bay asaga waseen. Tiimkaazowga laftirkiisii baa kii ay waanada u kaxeeyeen dhaqan celiska bay dab saareenba. Markii
Way kufsigani wax loo dulqaadan karaa maaha.
War waxaan tiimkaazoo leeyahay, ciyaalkan qabiilna ma matana, waana dhaqan xun yahay, waana saqajaamo. Qabiil sharaflana shaqsi looguma gafi karo, waana dhaqan xumo weeye. Hadda tiimkaani qofka maalin walba ku faanow ciyaal ninkan Axmed Nuura waa nin ogaadeena, ogaadeenima ugu xishoon waayaan haddii qabiil tahay. War waxaa dhaqanka xun magaalada Nairobi ha laga qabto, qabiilna kuma matalaan, waana dhaqan xumo. Bulshaduna waa inay ka hor tagtaa. Ninka gaariga ku wadana waa gari kombaba toos, waa Maxamed Geri weeye, ilkuxumo gaariga.
Waraadha dee fiiri, hadda mid Cusmaan Garba weyne baan hadda dadka kaga reebaynay.
Horta magacyadooda may sheegeen, ragga si loo soo qabto magacyadooda may sheegeen.
Haddaa dirawal gari kombe loo dhiibay, ka lugaha kala qabanayna ilka yar buu noqonayaa. Bastargan bastarku waa nin reer diiniya oo ilka yara wey ninka lugaha kala qaba kule.
Waraadhe.
Dadka Soomaaliyeed may maqlaysaa?
Tiimkaasow tiimkaasow baa arrinka shaqo ku leh.
Mid reer diiniya mid reer diiniya baa wuxuu leeyahay lugaha kala jiid.
Magaciisa ma sheegaya ninka?
Laakiin Nabarka haddaan kabla laxnay waa nagu yaalaa kabla laxaan nabarka.
Maya, nimanka horta nimanka dab saaray.
Waraan lama maqla miyaa? Maxay tahay qayli ah?
Ma nimanka dab saaray?
Waa lagu maqlayaa.
Nimanka magacooga may sheegeen?
See camal?
Kolkay hadlayaan iyagu magacooga may ku dhawaaqayaan sidii qofka loo tixraaco oo loo soo qabto?
War waa rag la wada garanayo maanta, adiga qofaan la garanay kuwaba jira.
Waxaan wax
Kii caatada ahaa waa la yidhi kii caatada ahaa.
Ciyaalka waa garanaya. Videoga dambe ma ku shaqayn lahayaa?
Qarsoon maaha, Nimcaanow, bal one minute iga dulbaxa aan dul istaage. Horta niyahow, Ilaahay baan idigu dhaashay, aakhiru seven baa lagu jiraa.
Bal dul istaag, sii daa.
Macnaha maanta in nin raga la damaaciyo oo la qaawiyo oo fiidiyoya laga duubo, runtii aniga waxaan dhihi karaa waa aakhiru zaman. Ragga waxaa sameeyeyna maba qarsoono, caawa hebel iyo hebel iyo hebel baa loo garanayaa. Ninkan Axmed la yidhaahdo, annaga waxa u naqaanaa waxa uu haysto kiisa bushaarooyin buu ku haystaa meesha Nairobi la yidhaahdo. Kiisa bushaaro waa macnaha waa meelaha alaabaha dumarka, qasqaska alaabaha dumarku ismariyaan, alaabaha isku caddeeyaan, waxyaalaha lagu iibiyo. Markaan arrintiisa raadinay, waxaaba laygu yidhi ninkan waxaa tiimkaasu ku kalifay inay dhacdada ku sameeyaan, rikaati doonayeen baa layidhi inay ku qabsadaan. Weliba rag fara badan oo ganacsadayaala oo Nairobi degana tamniga intay ku wada sameeyeen bay rikaato ku haystaan. Waa xaqiiq arrintaas, qof kastoo Nairobi jooga soo weydiiya. Aniga xalay xogta xalay baa laysiiyey, waan raadiyey dad badan oo Nairobi jooga oo arrinkan uu gaadhay, arrimo hore noocan oo la wada qarinaya ay gaadheen baa jira. Tiimkana waaba tiim caana baa lagu leeyaba. Qofka hadday arkaan jeebkiisu inuu qoyan yahay, waxay la tegayaan Gaarisa iyo meesha ugu dhow, meelihii maxaa la odhan jiray, bannaanka magaalada ayaro dhalatay, ama nin ahaado ama gabadh ha ahaado ama wuxuu doona ahaado, video bay ka duubayaan. Rikaato waa baad, lacag baada bay intaa u samaynayaan baa lagu leeyahay. Dhaqanka noocaasa ee Soomaalina bahdilka ku ah, Ee diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo kii aanu naqaanee waxa weeyaan beesha Daarood, anaa xaqiiqada fiican ama iskala qaada ama iska daaya, waxa weeyaan dilka ku ah.
May arrinta Soomaaliya inoo saar. Fiiri, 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 katasaagow, Daarood iyo waxan maaha arrintani, waa arrin dhaqanka
Soomaaliya ka soo
War kablalax ma qaadanaysaan haddaan Mareexaan?
Soomaaliga iyo muslimkaba halis ku tahay. War Soomaali, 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 Soomaali.
War Soomaali ka soo dejinay
War Daarood meesha dhiga.
Waa ku jirtaa Soomaali.
War Daarood kuma Soomaali ma jirto. Daarood ii dhig.
Soomaali soo dee waa difaacanaynaa markee hooyadiina dhilada.
Daarood waxay ku hooseeyeen Hooyadana annaga hoosnee.
Hooyadiin dhilada ka hoose marka.
Daarood ka fogaada. Khaniis baa Daarood ku noqonaysaa. Hooyadana annaga hoosnee.
Idooro waa la dhameynaya.
Ilaa fiiri.
Ma jirto waxaas.
Daarood khaniis ku wada noqon mayno. Daarood waa dhalasho.
Ninkan waa Habar Jeclo.
Wixiina qaata.
Ninkan waa Habar Jeclo.
Magaca dhiga Daarood wixii ahaayeen maxay maxaan kala dilo
Maya, bismillah. Haddaba mud gala.
Gala, dhacla,
Soomaaliya lama wada qaadanaye.
Maya.
Magaca isku tiirsan dhiga.
Soomaali Aniga
Soomaali ma
Wax Soomaaliya ma jirto. No, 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 wax Soomaaliya Dhaqan xumadan qabiil ahaan baa u qaadanaysaan.
No, no, yuu yahay dee.
No, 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 falaysa minna.
Ma aha de Ninkanu ma aha Daarood de.
Banaanka joognaa.
Horta
Shala goodgeesi baa Soomaalinimo ku dawarsanayay.
One second.
Caawana khaniis Soomaalinimo wada.
Inaa Waa kusoo qaban doonaaye ama kaalay.
Waa dagoodi, waa dagoodi.
Nimcaano.
Ninkan horta waa
Shala goodgeesi baa Soomaali ku dawarsanayay, caawa khaniiskiina Soomaalinimo ku qaadanaysaa.
Anigaa saxayay siiya. One second.
Ninkan waa dagoodi wey, dagoodi, dagoodi.
Khaniista hadday ugu yarto baati macda qaadato, hadday ugu yartahay wey.
Fiiri, one second horta, one second siiya. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Jooji arrinta Soomaalinimada. Soomaalina.